Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kulan la qaatay golihiisa wasiirada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun toogashaha ku riday askari dad shacaba ku dilay magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay golihiisa wasiirada. Maamulka Galmudug oo xal ka gaaray beelo ku dagaalamay deegaano hoostaga gobolka Mudug. Somaliland oo laga soo sheegay kiisas cusub ee cudurka COVID-19. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlay rabshadaha ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Iyo Maraykanka uu gebi ahaanba gatay daawadii loogu talagalay ka hortaga cudurka COVID-19. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.